Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, stuudiyahena waxaa maanta marti noogu ah xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan oo lagu magacaabo Raysa Qorane Abshir oo garabkayga bidix fadhida sida muuqaalkaba aad ka aragtaan. Dabcan xaaladda guud ee Soomaaliya ayaanu ka wareysan doonaa iyo booqashada ay dalkan Maraykanka maalmahan u dambeeyey ay ku joogtay. Marka horese, Raysa Qorane Abshir, kusoo dhawo Somali American TV horta marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Oo ku faraxsanahay walaalkay Cali Xaraare oo runtii dadka aan jeclahay barnaamijyadiisa iyo inaan dhegeysto aan kuna taxanahay inaan maanta horta ku hor fadhiyo.
Markaad wadankii joogtid.
Bismillah, lagama sheekeyn karo. Aad waxay tahay waxyaabaha aan dadka aan jeclahay barnaamijkooda inaan dhegeysto. Weliga ma dhaafin barnaamij aad soo dhigtay. Dadka number one ka abaan haddaan number one ka ahaan way number two baan ka ah.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantay.
Marka aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta fadhiyo xafiiskaagii igu soo dhaweysay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan Raysa. Mar kale kusoo dhawow Maraykanka iyo gobolkaba.
Waa dhow.
Inta ayna su-aalaheena u gelin, waxaan rabaa su-aal kooban inaan ku weydiiyo marka hore oo laga yaabo mawduuceena su-aalaheena ka baxsantah. Magacaaga waxa weeye Raysa Qorane Abshir. Magacaygaba aad igu adkaaday inaan kugu yeedho. Raysa maxay tahay macnaheedu?
Horta Raysa maahan, waa Raysal.
Raysal.
Ha. L Baa raacaysa, ha.
L baa ku jirta. Waaye, halkaa L baa raacaysa.
Halkaa L baa raacaysa.
Waaye.
Raysa maaha, waa Raysal, L raaci. Magacayga horta dad badan baa ku wareeray runtii. Soomaali iyo maaragtay ajnabi waa ku wareeray. Sababta waa magac unique dadku inta badan aysan dad la dhaha aysan arkin, laakiin markaan faalo ka bixiyo magacayga horta waa ra'iisul wasaare. Marka Maadaama aan gabarahay xilli markaas aan haynin de ra'iisul wasaare haddii la dhaho, ma ogta ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaarihii qaranka.
Marka wasaarihii baa ka maqan.
Lama booska inaan ku qabsadaad khatar. Marka magacayga waa ra'iisul wasaare.
Marka adiga Xamse hawl badan bay ka dhexaysa.
Hawl badan baa naga dhexaysa.
Waaye, aad baa umahadsantay. Magacaaga labaad iyo ka saddexaadna Ilaahay amarkiisa iyana waa Soomaali. Waayahay, waxaan gudageli doonaa su-aalaheeni. Booqasho ayaad dhowrkan toddobaad u dambeeyey ku joogtay dalkan Maraykanka, sidaan filayan oo markii kugu horreysaa timaadid. Markii ugu horreysa, sidee u aragtaa dalkan Maraykanka iyo Soomaalida kusoo dhaweysay iyo noloshooda, bal xaalka guud ee aad halkan kala kulantay in yar oo kooban?
Wallaahi horta Cali, aad baa u mahadsan tahay. Dalka horta Maraykanka invitation baa la iga soo diray. Dadka aniga jaaliyadaha oo aan matelo iyo Soomaalida joogtaa isoo codsatay. Waa imid wadankii. Runtii wax badan oo marka ma ogta wadanka ka maqan tahay markaa joogto labay kuu kala tahay. Wadanka markaa ka maqan tahay dee dadkii aadan jooginin dadka ma ogaan kartid waxay yihiin, laakiin inta badan dadka telefoonada iyo waxaas laga wada xiriiraa. Waxaan ugu imid dad aada u fiican. Laba gobol baan tegay, Ohio iyo Minnesota. Hadda labadaas hadda tegay, siyaarana waa u socday, beraan tegaya haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Dadka meesha aan ugu imid dad fiican, qalbi fiican, shaqaysanaya, aqoon leh, maxaan ku dhahay, awlaadoodii iyo howlahoodii gacanta ku haysta, dalka iyo dadkii. Annaga dadka Soomaaliya ba joogaba ayagaaba dalka ka jecel, ayagaaba dadka ka jecel. Aniga waxaan isiri dadka halkan jooga Soomaaliya waa u baahan tahay, waa dadkii wax ka bedeli lahaa ama wax ka qaban lahaa inay halkan joogaan.
Kuwiinana aad noo soo bedeshaan.
Wallaahi aniga saas waay, dadkii wax ka bedeli lahaa Soomaaliya halkaan ay joogaan. Dadka hadda jooga wax kama bedeli karaan xaqiiqda markii laga Dad badan oo fiican, waayo dadka aniga oo jooga wadanka xildhibaan ah, dadka iyagaaba iga updatesan, sababta wadankii bay ka warqabaan, siyaasadii bay la socdaan.
Dad badanoo fiican baad la kulantay.
Waa dad wadankii la jecel ka hayso oo inay wadankii ku noqdaan, dhistaan oo wax ka qabsadaana jecel, laakiin aan fursad u helin oo xoogaa amniga wadanka ay maarata ka yar shaksan.
Waa dhab. Ka yar shaksan.
Ayadana haddii dee Soomaali isku mid noqoto, wadanka waa ka qaban karaan. Marka meesha dad fiican baa ugu imid xaqiiqda markii laga hadlo.
Maraykan baa soo hadhay. Sida isna kula muuqdaa Maraykan dadka?
Wallahi maasha Allah.
Dal ahaan?
Maraykan iyo dadka dal ahaan iyo dadka joogaba anigu oo bog aad ugu bog.
Labada fiican. Aad baa mahadsantay. Aynu su-aalaheennii gudagalno. Su-aasha ugu horeysan ku weydiin waxa weeye, bal in yar iyana ii dulmar xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Aad baa mahadsantahay Cali. Horta dalka Soomaaliya runtii dal dadkiisaa dhisa, dal siisaba dadkiisaa dhisa, dadkiisaana horumariya.
Waa sax.
Waxaan anigu aaminsanaha ra'iisul ahaan Soomaaliya inaysan horta Soomaaliya haddii dadkeedu ay isku mid noqdaan way hagaagaysaa, laakiin Soomaaliya qofka markaas madaxda ka noqda ama madaxweynaha ka noqda asagaa dhib qaba markii runta laga hadlo waayo. Sababta qofku wuxuu shaqayn karaa, wax qaban karaa marka dadka kale ay wax la qabanayaan. Dadka lexjecla dalka hayso waxaa arkaysaa, markaan runta kuu sheego, wasiir 2 sano qof wasiir soo ahaa ama 3 sano wasiir soo ahaa ama maaragtay prime minister soo ahaa oo markii xilka laga qaado mucaaradnimo bilaabayo.
War dalka adiga markaad joogto shalay wuu hagaagsanaa, waa qalad, waa hagaagsan yahay, waa fiican yahay madaxweyne. Maanta markaa xilki lagaa qaado, positionkii adeerkaa kala ku fariistay, waa inaad horay ula sii wadaa ood ka shaqaysaa waqtiga adiga aad joogtay inaad waqtigaan ugu darto. Dhibaatada meesha Soomaaliya ka fariisan lahayd kuu sheegayaa dadkii qofkii markii xilka maanta aniga hadda 4 sanaan hadda xildhibaanku mandatekiis waa 4 sano, inkastoo dadku hadda korkoros iyo wax la sheeg sheego, laakiin mandate-ka saxda ah waa 4 sano.
Way jirtaa.
Haddii aan berri inta tartamo kursiga lagaga adkaado, maalinkaasa waxaan bilaabaya cay aflagaado. War aniga markaan joogay dalka waa faaninayay. Marka qofkaan uu joogo, adna inaad waxaa la rabaa inaad qofkii lasii shaqayso, wixii aad uga khibrad badan tahay kula sii shaqayso, wixii wadanka aad ka fahansan tahay kula sii shaqayso, wixii aad aragtay kula sii shaqayso. Horta wadanku saas horumar ku gaari karaa. Laakiin dhibaatada taala waxay tahay qofkii waxbuu raadinayaa, waxbuu weynayaa, maalinkaasoo dhib bilaabaya. Waxaad arkaysaa madaxweyne dagaalamahaya, ra'iisul wasaare dagaalamahaya, wasiir dagaalamahaya, Xildhibaan qarnood.
Xildhibaan hore.
War adiga haddaa wax weysid iyo haddaad wax heshidba, hal wax way jirtaa.
Marka siyaasiyiinta Soomaalida baa guud ahaan ayaa iyagoo kow ka ah burburka Soomaaliya iyo in la isfahmi waayo.
Aniga saas aaminsana, sababta ah fiir, mucaaradnimadu dowladka hor dowladda in la mucaarado way u fiicanta, sababta mucaaradnimadu waxbay saxdaa. Mucaaradku sidiisa waxbuu saxaa, moogta? Qofka markii lagu mucaarado oo wax lagaa sheego, waxyaaba badan oo kaa khaldan waad sixi kartaa, moogta? Laakiin de annaga markaad sii fiirisa Soomaaliya mucaaradnimadeeda mucaaradnimo maaha. Mucaaradnimadu waxa waaye dalka halkaana khaldan, kana saxan, kana ah inaad marka u sheegto qofkii, moogtahay, waa laga yaabaa wax ka hoos baxa inay jiraan. Laakiin marka adiga dantaada keliya adiga aad leedahay oo dan dalka aan ahayn oo dan aad dadka u danaynaysa adiga aad leedahay shakhsiyadaada, markaad mucaaradnimo ku bilowdo maxay noqonaysaa marka? Ma u malaynaysaa in dalku marka hore marabna? Waa maya.
Maya, waaya.
Waa dan khaasa dadka waxay raadiyaan oo dhan, wax kale ma.
Ay raadinayaan, waaya. Siyaasadda xoogaa dhaqan xumada lagu tilmaamay imika aad leedahay qofkii muwaadin saxa uma muuqdo, wuxuu u muuqdaa qof la loolamaya ama challenge garaynaya. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa "Fulay xantii ma mooga." Xildhibaan baa tahay, xildhibaanadiina laftiina waa la xantaa. Waxaa la yidhahaa marka hore ay soo baxayaan gobolka iyo degmada ka soo baxayaan, af macaan bay ay ku soo baxaan: ceel baan idin qodaya, dugsi saraan idiin samaynaya, ciyaalkaan idiin dhoofinaya, anaa idiin doodaya. Afartaas sano iminka aad joogtay oo adigu aad ka mid tahay, qaarkood waxaa la yidhahaa kuma noqdaan meesha. Marka dambe doorashada labaad bay haddana dib ugu soo noqdaan. Marka shacabkii aad matalayseen idinka laftiinu, haddaad xildhibaan u hadashid ase xildhibaan ahaan, ciladaas ma jirtaa?
Horta
Shacabkii aad matalayseen waxaad u qabataan iska daaya inaad been u sheegtaan ama maaweelisaan ama haddii Ilaahay kuu ran yahay ballanqaadyo aan la hirgelin aad samaysaan.
Horta waxyaabaha sideedaba qofka ka hor yimaada, sidiisaba qofka siyaasiga markaa siyaasadda kursiga ku fadhiya, waxyaabaha ka hor yimaada waxyaabaha ballanqaadka intuu sameeyo usa fulin, waa runtaas. Soomaaliya oo dhan baan xildhibaan keliya ma ahane, ballanqaadyada inta la sameeyo baa laga baxaa. Xildhibaanku horta waxaan kuu sheegaya, xildhibaanku ma wasiir noqoy, xildhibaan keligiis ahaa. Xildhibaan keligiis hadduu horta yahay waa adagta hawshiisu. Talabaad, xildhibaanadii baa sii kala jiray ee xildhibaan oo markaas systemka meeshaas jira ku dhex milana asaguna waa ka gooni. Xildhibaanku meesha wuxuu ka filayay iyo siday ahayd horta inta badan ma noqoto. Dadna marka ayagoo og inay meeshii aysan xoog badan ku lahayn waa halgamaan oo waxbay iska galgalaan oo waa socdaan. Waayo dad baad matalaysaa, deegaan baad matalaysaa, dadka aad matalaysaa, deegaanka aad matalaysaa, xataa haddaad wax u weydo waa sax inaad intaad ku noqoto xataa la joogidsaada, shahlacabkaaga, la fariisigaaga, talooyinka aad ka qaadanaysid, wax badan ba iyaga u tahay, adigana wax badan bay kuu tahay, wax badan baa kaaga kordhaya, wax badan baad ka ogaanaysaa. Laakiin haddaad intaad wadan deegaankii lagaa soo doortay aadan dib dambe ugu noqon, deegaankii intaad kusoo noqoto aadan dadkii la hadlin, dadkii taleefanka aadan ka qaban, waa run dhib badan baa kugu imaanaya. Adiga laftirkaaga dadku way kugu kacayaan, waayo waa adaa matalaya, waxaad matalaysaa population badan, ummad badan baad matalaysaa, dad badan baad kursigooda ku fadhidaa. Marka way keentaa, waa run, xildhibaana wadanka deegaamada aan ku noqono ama duruuf ha u geyso. Dad qaar waxay leeyihiin haddaan gacantii waxba ku hayn oona dhaqaale aanaa u wadin oona dadkii aanan waxba ku kordhin karin, ceel qodi karin, iskuul samayn karin, waxba kuma noqon karno. Dadna waa iskaga noqdaanoo waa tagaan. Marka taas waa runtaa, waa jirtaa inta badan.
Waaya. Waxaa jira madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muddada haatan uu hogaaminayay Soomaaliya oo sanadiiba bar qiyaastiya, waxaa la maqlayay uun madaxweynaha magaciisa. Madaxweynihii ayaa wuxuu tegey Dhuusamareeb, madaxweynihii ayaa wuxuu la dagaalamaya Al-Shabaab, madaxweynihii ayaa wuxuu fuulay diyaarad, wuxuu tegey Turkiga, uu soo noqday, wuxuu tegey Kenya, madaxweynihii wuxuu magacaabay hebel. Hay'adihiinii kale ee sharci dejintu ay ka mid ahayd ee xildhibaanada ama baarlamaanku ka mid ahaa, muud baad ku jirtaan, waa aamusantihiin. Shuruucdii loo baahnaa inaad qaarkood baasisaan ama aad buruuf garaysaan, doodihiinnii, firfircoonidiinnii aaway?
Horta Cali, aad baa u mahadsan tahay.
Waa kala qaadaya.
Waay.
Horta madaxweynaha asagaa waxaa laga rabaa, maadaama madaxweynihii dalka aad tahay, dalka koofiyadii dalka u sarreysay aad tahay, adaa waxaa laga rabaa dadkaaga oo adiga aad madaxweynaha u tahay inaad ka samaysato dad kula shaqeeya. Taas horta asaga u taallaa. Kolley dad la shaqeeya wuu leeyahay, oo tiim la shaqeeya wuu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisa hadda waa la maqlaaya, isaga laftirkiisa maaha waa nin shaqeynaya, waad ogtahay. Taas horta isagaa laga rabaa. Madaxweyne hadduu isagoo albaabkiisa xirto oo dadka inuu ka xirto, dee anagu ma Hawl isaga taas u taalla.
Waa hawl isaga u taalla.
Koley dabcan dee dad la shaqeeyana way jiraan oo iska warqabaan, dad aan la shaqeyn oo aan aragba sida madaxweyne u noqday maalinka doorashada ugu dambeysana waa jiraan. Midda baarlamaanka kugu soo noqonaya marka. Midda baarlamaanka, horta baarlamaanka waa runtahay, annaga waan arxantaa, fulaxantiisa ma moogaalay. Waxyaabo badan baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa baarlamaan, markii la dhaha baarlamaanka 10aad, waxaa war waxa naga daayay, waxaa baarlamaan maan wax la iska soo xushayo, waxay ogyihiin aysan jirin oo dhagale oo indhalo oo weeyaan. Baarlamaanka horta dadku way isku jiraan oo dadku maaragtay waxyaabo badan ama ha noqoto fikradaha ama ha noqoto isheeg dadnimada ama aqoonta, wax kasta ha noqoto, dadku way isku jiraan. Dee waa 275 xildhibaan iyo 55 senator, waa 329 xildhibaan oo aqal sare iyo golo shacab ah.
Waa sax.
Marka dee dadkaas maaha inay isku quality yihiin, hadday aqoon iyo hadday maaragtay dadnimo tahay ma aha.
Ay noqdaan sax. Way kala waa sax.
Laakiin de waxa la 50% oo 70% inay active yihiin waa runtaa. Horta annaga markii aan baarlamaanku u yimid, waxaa yaalay wadan dowladdan dowladda ka horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo Rooble oo tan hadda dowladdan Xasan ka horreysay, waxaa taalay shuruuc fara badan oo akhriskii labaad iyo akhriskii saddexaad iyo akhriskii koowaadba maraysay, oo iyagoo la baaskarayn oo qaarna lasoo ceshay, qaarna weli xafiiska ra-iisul wasaaraha yaalaan, oo laakiin saxiixii madaxweynaha kulli ay soo mareen yaalaan oo aan la ansixin baa yaalay.
Ka horreysay.
Dabcan waxaa lana ku yiri dadka lagu yiri waxaa lagu sameynaya deyn cafiskiibaa dhow, oo deyn cafiskuna waa kii miiska saaray shaqadii socotay markii dowladdii hore joogtay.
Waa sax.
Deyn cafiskiibaa dhow, qof kasta oo xildhibaana ama muwaadin ah oo markaas wuxuu istusay inuu haddii deynta dalka laga cafinayo, shaksi looguma danaynayo mogta, waxaa loogu danaynaya dalka Soomaaliya. Qoladina haddaa rabta qurbihiina kula joogo dan bay noo wadata annagoo dhan. Haddii marka deyntii la cafinayo, shuruucdii dadka baarlamaanka waa baasgariyey, wuu ansixiyey, si fiican buu ansixiyey, ilaa 50 sharci miyaa mise 40, ugu way fara badnaayeen, hadda maskaxda kuma hay tirsigoodii, waa la ansixiyey. Intaasoo dhan waxaa la yidhi World Bank baa naga rabta, hiblaayo hiblaayaa naga rabta, doonarkii waxaa la rabaa in haddii la ansixiyo horey baa laga deyntii laga cafinaya. Baarlamaanka waa aqbalay, waa yeelay. Oo markii baarlamaanku dee horey uu cusbaana way ahayd, waxaana la kugu abaalguday in la yidhaahdo inta wasiir soo istaaga baarlamaanka dhexdiisa, weligay wax ka dhaga fudud maana war wax maxay ahayn, waaba xoole. In la yidhahdo baarlamaanka xataa say u qayliyaan xildhibaanadii kale oo iyo maaragtay ii sheeg nooga dhawaa madaxweynaha, baarlamaanka xataa say u qayliyaan, wax iska reer baadiyaha carrada laga keen in la yidhaahdo. Waxyaabo badan baa nala yidhi. Horta marka baarlamaanku baarlamaanka hore maaha. Kalfadhigan hadda markuu furmaana maaragtay meeshii la wada tegi doonaa. Annaga marka waa ognahayo qof kasta hadda wuxuu waa ku khasaaray, war waxaa waa lagu khasaaray, balaayaa noo keentay ummadii hadda kale oo shacabkeeda banaanka joogtay zero. Marka waxaa waa xildhibaan, war waxaa xildhibaanadiisa maaqaan xagga nooga leexanaya. Sababta ah annagii baa moogtahay, maadaama annaga aan shaqaynaynay oo dadkii aan islahayn dalkii deynha laga cafiyo, waa mahadsantihiin cidna tiri ma jirto, waa mahadsantihiin markii nala dhihi lahaa, naloo mahad celin lahaa, annagii maarata annagii in nala caayo oo nala geeyo oo baarlamaankii zero laga soo qaado, zero dad ah.
Oo la imaago. Marka maxaa laydinku amaanada samaysay? Madiin cafiskii baad meeshii soo dhigteen, wixii ka dhinaa aad dhamaystirteen?
Shuruucdii la yiri waa lagu deynta lagu cafinaya oo wax kasta leh, nooc kasta leh, oo wasaarad kasta ka timid, waa la cafiyey. Baarlamaanku waa approve gareynay, waa ansixinay, ma fahamtay?
Waa ogolaateen.
Marka taasaa keentay horta in nala yiraahdo, laakiin kolley waa hadda unbaa sharciyo la keeni doonaa haddii Ilaahay.
Sanadii bar baad maraysaan, weli miisaaniyaddii xukuumadda laydinma horkeynin, kamaydina hadlin, maydinaan eegin iyadana. Iyada maxaa la damacsantihiin?
Maya, waa nala hor keenay tii hore. Horta miisaaniyadu waa sanadle. Sanadna sanadkaa la keenaa, waxaa la keenaa hadda bishaan oo kale, October oo kale la keenaa marka baarlamaanka la furo.
Waa kaa.
November markaad baarlamaanka la furaa la keenaa. December akhrinteeda iyo maaragtay isha kasoo shaqeynteeda la galaa, January waa la ansixiyaa iyadoo aan la ansixiyey. Marka iyada hadda markii la furo golaha waa la keenayaa, waana ka shaqeyn doonaa haddii Ha, haddii Ilaahay.
December baa sidan ka shaqeeya. Waxaa jirta barnaamij ilaa intii xukuumadihii Soomaaliya isaga dambeeyey ay jireen Dhegta dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed kusoo dhacayay waxaa la yidhaahdaa mawduuca dastuurka qabyada ah. Dowlad qabyadii dhammaystirtaana ma jirto, midba ta kale uga tagtaa dastuurka qabyada ah. Haddii aad tihiin xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, dastuurka qabyada ah maxaa meel idinka yaal ood isleedihin aad samaysaan?
Horta annaga, Cali, aad baa umahadsantahay walaalkay. Horta annaga dastuurka qabyada ah waa runtahayo in la dhammaystiro baa wax kasta horta ay ku fiican yihiin. Horta dastuurka inaan dhammaystirno qabyada ah annagana aan ansixno waa rabnaa, laakiin dhibaatada meesha taalla waxay tahay dastuurka markaad dantaada ka dhex fiiriso, adiga aa leedahay dan, adiga aa leedahay ka dhex fiiriso moogta, laakiin dadkii dadka kamaana fiirin, aafti dadweyne umaad qaadinin. Markaas berri kursiga berri horta tee kuu fiican, see kuu fiican haddaad tiraahdo, wixii ma hagaagayaan moogta. Laakiin markaa dastuurkaanu aad ka fiiriso maxaa dalka dan u ah, maxaa dadka dan u ah, maxaa diinta dan u ah, maxaan ku socon karnaa, see ku socon, bal aftida dadweynaha haloo gudbiyo. Ila dadweynuhu aftida leeyihin, dadku waa wada barofesoro iyo wada dad looyara iyo wada aqoon-yahano iyo dad wixii fahansan moogta. Qof kasta ra'yigiisu ka dhiiban karaa, waa la aruurin, waa la aruurin, wixii saxa laga soo dhex saarin. Marka dastuurka sida uu yahay haddii loo maro wuu hagaagaya, wuuna socon, waana la ansixin baarlamaanka. Laakiin haddii wax laga bedelo oo waxa laga bedelaya xataa aysan ahayn wax annaga nada noo ah, mogtahay, waa maqashay hadda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen steedyada ayay ka jiraan mogta, ra-iisul wasaarihii oo dhan baa hawada laga saaray, dastuurka ayaa in lagu qoro xisbiyo laba ah, waxyaabo fara badan oo waxa iska jira maogta iska soo bixbixi doona. Marka kolley dastuurka waa la keenayaa. Waxyaabaha hadda ugu horeeya oo baarlamaanka la keenayo dastuurka iyo waxaa kamid ah iyo maxaan ku dhahay ii sheeg iyo miisaaniyadda. Dastuurkaas marka hadda la keeno waa arkaynaa waxa lagu soo guddi baa jiro oo hadda gacanta ku haya.
Qodobkan eegi Doono waaya. Qodobkan aad ka dhawaajisay ah dood beryahanba socotay oo madaxweynuhu dhowr jeer uu ka dhawaajiyay oo ah dalku wuxuu noqon doonaa laba xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Arrintaa ma isleedihin haddii kalfadhiga baarlamaanka uu yimaado aad madaxweynaha su-aala ka weydiisaan ama aad ka doodaan ama aad eegtaan qodobkaas, muhim idin yahay?
Maya, muhiim ba noo yahay, aada u weyn.
Waay.
Aad buu noogu yahay, sababtoo ah dalku kolley in qof walba fikirkiisuu dhiiban doonaayo, baarlamaanka la tegi doonaayo, waxaa la keeni doonaa habraaci dastuurka. Waa la ceshay hadda inta la keenay, intaan baarlamaanka la xirin dib baa loo ceshay, habraaci baa la keeni doonaayo, wixii lagu soo qoraa la ogaan doonaa. Waxa weeye horta dalku Soomaaliya 4.5 bay wax ku samaysatay, waa la qoray oo waa la diyaarsaday dastuurka. Hadda haddii wax laga bedelayana dee wax dhan inay bedelantay noqonaysaa moogta, sidii shala loo isku loo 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 heshiiyey oo ahayd 4.5-ka guddoomiyaha baarlamaanka, kii golaha waxaan aqalka sare, maxaan ku dhahay iisha, waxyaabihii shala lagu heshiiyey oo dhan way bedelmi doonaan haddii la rabo in la bedelo. Laakiin labada koofiyad ugu horeysa keliya in mid la tirtiro midna taagnaado, wali aniga fikirkayga kuma jirto. Marka waa arkaynaa.
Waxaa jira iyana arrimo kale oo wadanka Soomaaliya ku saabsan oo shacabka Soomaaliyeed dhegtooda kusoo dhacday baryahan u dambeeyey, weliba intii aad soo maqlay laga yaabo Maraykan aad joogtay. Qodobkaasina wuxuu yahay dowladda Ethiopia oo sheegtay ama ra-iisul wasaarahoodu dhowr jeer ka hadlay in dekedaha Soomaaliya uu xiiseynayo, weliba hadallada qaarkood ay hanjabaad ku jirto oo ah in 100 milyan oo Ethiopian marnaba aanay dhici karin inay bad la-aadaan. Shaki badan bay Soomaali ku dhalisay. Magaalada la yidhaha Zaylac oo dhinaca waqooyiga ah ayaa la magac dhabay, iyana qayladhaan iyo muran fara badan baa ka taagan. Arrimahaas ma isleedihiin dhegtuun laga maalayo ee wax laga maqlayo waddankiina u keeni karaya damage ama dhaawac u keeni kara, iyadana aada gooni uga sheekaysataan oo tidhaahdaan maxaa socda?
Wallahi horta annaga ka baarlamaan ahaan way naga go-an tahay inaan difaacno dalka Soomaaliya wixii khalad oo lagu wado. Seylacna waa dal Soomaaliyeed, waa dekad Soomaaliyeed, in maaragtay ii sheeg doo qaataana kale oo wadan kale deris u qaatana dee uma malaynayo qof Soomaali ah hadduu Inay ka go-an tahay caruurta caloosha ku jirta xataa yeeleen anigu uma malaynayo.
Inuu ogolaanayo.
Iska daa mid ifka jooge, kan hadda caloosha ku jira inuu yeelayo ma malaynayo. Haddii nala ka xoog batana dee waa arkayna, waa meesheeda, laakiin uma malaynayo in la yeelayo.
Waaya, qodob kalaan xildhibaan ku weydiinaya oo ah Soomaaliya guud ahaan maxaa wax la hagaagi lahayn baad isleedahay? Muqdishoad joogtaa, amni xumaa jirta, xasilooni darraa marmar dhacda, kalsooni darro dhinaca baarlamaankiyo qayb ka mida baarlamaanka oo madaxweynaha la jirta, dowladday doonaysa haato ama tii hore ama tan ha noqoto, tashiish fara badan baa ka taagan. Maxaad is leedahay ayay Soomaaliya halkii ay taagnayd ay hore uga socon leedahay? Dhibaatooyinka maxaa
Waxaan u malaynayaa su-aashaas inaan hore kaga jawaabay, laakiin waan kuguna soo celinaya. Soomaaliya waxay wax la hagaagi waayeen oy wax la hagaagi la-dahay waa dadkeeda. Waxa weye dal dadkiisaa dhista. Meeshaan hadda annaga adinka aad joogtaan Oo hadda caawa aan fadhino dad baa iskale, sooma ay ku noolaa anagu, laakiin dad baa iskale. Dadkaasaa dhistay, hagaagsaday, sharciga waxay u samaystay nidaam lagu shaqeeyo. Time, shaqadu time bay leedahay, wax kasta time bay leeyihiin. Qof walba wuxuu ku shaqeynayaa sharci iyo dastuur uu yaqaano oo u dhigan. Haddaa annaga aana marka kala dambeyn lahayn, dastuur noo dhigan, dastuurkayaga uu yahay kan hadda laysku haysto, dadkii Soomaalida laftarkeedii nin walba dantiisa ka fiiriyo. Oo hadda hore baan hadda anigu kulahaa qof hayn jiray, dowlad ku jiray oo Soomaaliya laga arkaa, nin dowlad ku jiray oo markii ma aha inuu markaad raadinaysid, wax raadinaysid oo ku jirtid tartan loolan, saa siyaasadaada kusoo gasho waad kuleysanaysaa, oo wixii maaragtay aad ka hadli karto iyo wixii qofka aad ku dhibaateyn karto waad samayn kartaa, dhib ma jirto taas. Aniga hadda uma arko, waayo qofkaas markaas waa qof wax raadinaya. Laakiin qof intuu kursi ku fadhiya kursigii waqtigiisa ama u dhamaaday ama markaas xilkii laga qaaday, maalinkaas cay dowladda isagoo ka shaqeyn ku jiray ka hadlayo oo waxay tahay saasay ahayd, saasay adiga markaa dowladda ku jirta maxaa lagu sheegi weyday?
Waay.
Marka Soomaaliya waxay u hagaagi weyday waa qof dantiisa raadinaya. See u hagaagaysaa marka hadda adiga dantaada keliya ka raadisid? Hadda annaga waxaan leeyahay, mataqaanaa, saad kursigaaga u hesho waxaan dhammee iska yeel saasna. Ana kursiga mad waxaan u rogi karaa dal dhan baan u rogi karaa iyo dad dhan. Marka in qof kursi uu ku fadhiyo keliya qiimo la leeyahay, muxuu horta ku samayn karaa?
Dantii ummadda shacabka lumaysa.
Taasaa lumaysa.
Waay.
Waa taas waxa Soomaaliya keentay.
Inagoo gabagabadii barnaamijkeena jirna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Xildhibaanada idinka horreeyey gabdhaha haddii dib loo jaleeco, aniga kulahaa markii dhaweyd active ma tihidin, aad laydinma maqlo. Dumarkii hore iyagoo waxalgaadaya, iyagoo mashxaradaya, iyagoo siiri garaacaya, iyagoo buuqaya, iyadoo ay garaacayaan miisaska ayaa la arki jiray. Kaalintiina haweenka ee baarlamaankan cusube 40 sano imika laydin doortay waa sidee kaalintiinu? Maxaa kaga duwantihiin hablihii idinka horreeyey? Maxaa idin qorshe ah?
Fambiyada ku dhawaashin jiray kale.
Ya.
Gabdhihii baalka dhawaashin jiray.
Gabdhihii dhawaajin jiray, siiri garaaci jiray, miisaska garaaci jiray, safka hore ku jiray, qolooyinkii kuma jirtaan idinku?
Seeriga dhawaashin jiray. Wallaahi horta annaga gabdhaha way kala activesan yihiin, waa saa sheegayso, waa run. Gabdhuhuna hadda xishoodka laftirkiisana in laga tago ma aha. Mas-uuliyadda markay ku saaran tahay, haddana xishoodka inaad ku dadho waa muhiim. Laakiin Soomaalidu qofka maarata qayliyo meelaha laga arko oo dagaalamo, qofka ha ku qayliyo dadkiisii iyo deegaankiisiiba de hadduu wax u waayo ha hadlo, ha ka hadlo wixii maarata xaqdarraa lagu sameynayo. Laakiin xaqdarraa la-aan inaad maalin walba ku qaylisona xoogaa waa laga fiican yahay. Xoogaa gabdhahana waa xishoodaan, culum bay u badan yihiin, waa wadaado.
Waaye. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, maxaa isbedela ood is leedahay xukuumadihii idinkaga horreeyey xukuumaddiinan, inkastoo idinkoo dee xeer dejiyaashii baa tihin, laakiin markaan isku kiin qaado fulintii iyo garsoorkii iyo madaxweynihiiba, maxaa is leedihiin ummadda Soomaaliyeed ayaad kusoo kordhin karaysaa markaa xisaabtanteen?
Marka insha
Sanad iyo bar baad imika joogtaan, 3 sano iyo waxaa idin hadhay ama 2 sano iyo bar baa idin hadhay, maxaa is leedihiin ayaad kaga duwanaan kartaan kuwii idinka horreeyey, idinkuna aad la iman kartaan?
Wallaahi horta kuma oran karo kuwa naga horreeyaan ka fiicnaan doonaa. Haddaan ku dhaho been baa sheegay. Sababta qof kasta dee isaga mabdi'iisa iyo fikirkiisa maaragta wuu meeshaan kuna joogaa ku xunun ku qabanaya. Haddaan ku idhahdo annaga baarlamaanka naga horreeyaan ka fiicnayn ama waa ka raganimo badannahay, waa taas waxba kama jiraan. Baarlamaankii horena dad wuxuu ahaa muwaadiniinahoo lasoo doortay, kuwaana waa sidoo kale. Qof kastana dee markaas wixii la muuqda u muuqda ama la gudboon buu sameynayaa. Aniga saan isleeyahay horta annaga markii baarlamaanka horena waa kugu sheegay, baarlamaanka la doortay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii la dhisay, madaxweynuhu wuxuu yiri wadanka anugu Shabaab baa la diriraya. Marka hadda Dhuusamareeb iyo meelahaas hadda tegaya gobolada. Dalkuna waxaa la rabaa, maogtahay, in dhan kasta loo shaqeeyo. Shabaab keliya maaha dalka, shaqadu dalka maaragtay Shabaab keliya ma aha, waa in meel wax walbo oo dhan laga shaqeeyo oo lasla fiiriyo. Marka anigu hadda waxaan isleeyahay wax badan waa qaban doonaa labada sano noo harsan. Hadda 2 sano noo harsan, markiina la dhaha laba idin harsan waa naxayna.
Waa sii naxaysa. Waqtiga
Laakiin kole hadda labada noo harsan, insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiyo, wax badan waa qaban doonaa.
Aad iyo aad baad Aad baad mahadsantahay, Xildhibaan Raysal Qoreen Abshir.
Dalkana waa u shaqeyn doonaa insha Allah.
Kelmadaada ugu dambeysa aan ku siiyo adoo fursadan ka faaidaysanaya, maantana Maraykan la jooga, gobolka Minnesota Soomaalida ugu badan tahay, si fiican ay kuusii dhaweeyeen, weli socda oo doonaya inaad gobollo kale Soomaaliyeed soo eegtid, ummadda Soomaaliyeed ee aad Soomaaliya kaga timi, maxaad fariin halkan ugu gudbin lahayd?
Horta goboladii aan soo maray, gobolka Ohio iyo gobolka Minnesota, runtii lagama kama sheekeyn karo farxadeyda iyo qalbi. Xataa aniga hadda waxba culture xataa waa isbedel anigii farxadda moogta way ku bedeleysaa, soo ma?
Waa saas.
Dadkii aan ku arkay soo dhaweyntoodii, wanaagoodii, qalbi fiicnaantoodii, wax laga shekeyn kara maaha. Markaan imaanhayay waxaan ka baqay inaan dadka aan aad ba isku fahfahmin, laakiin runtii Aad ma lagama shekeyn karo.
Si fiican ba si fiican.
Dadka dee waxay i tuseen iyo wanaagga i tuseen iyo muxubada i tuseen, waxaan u malaynayaa markasta markaan sheekeynayo inaan macaa hadaladayda hawaha inaan ku noqdo hadaladayda dhan aan ugu bataan.
Emotional inaan
Reer Minnesota marka iyaga waxaan ugu sii darayaa oo igu sii gooni ah, habeenkii xafladeyda markii la qabanayay, waxay ahayd 21-ka Octoobar. Runtii waad dareemi kartaa oo Cali Xaraare, nin aqoon-yahana, dalka wax kusoo bartay, dibaddana hadda wax ku bartay joogaa tahay. Dalka markaad wax kusoo baranayso, dhalinyarada ahayd, Soomaaliya say ahayd waa garanaysaa. Way Kaaga sheekeyn mayso.
Si fiican. Si wanaagsan.
Maanta say tahayna waad aragtaa. Marka qofkii dee soomaalinimadaas hore yaqaanay, 21-ka Octoobar iyo dowladdii kacaanka Say ahaan jirtay, Qof kasta waa garanaya.
Sidaynu ahaan jirnay. Waxbaad xasuusanaysaa.
Marka habeenkii markay 21-ka Octoobar xafladeeda lagu aadiyey, been kuu sheegi maayo, way iiga Way iiga fiicnayd habeenada kale oo aan soo maray iyo habeenada dambe oon gaari doono, wallahi waa iiga fiicnayd.
Qiiro kalaa kusii gashay.
Waxaa xafladeeda lagu casuumo kale oo joogay walaalkii Cabdi bin Cabdi, Halyeygii hore, ciyaartoygii hore, oo ahaa nin Soomaali ah, Soomaaliya magac iyo sharaf usoo hoyeyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Caruurta Soomaaliya joogta waa taqaanaa, kuwa hadda dhashay waa yaqaanaa, kuwa kale waa yaqaanaa, sababtoo ah qofka Soomaaliya magaca kale oo magaca yeeshay waa yaqaanaa. Hadda adiga Cali Xaraare ah, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku taxan yihiin page-kaaga. Aniga hadda maanta igu kaa horo, haddana dadka aan jeclahay oo page-kiisa inaan dhegeysto, ku xiraado oo baan jeclahay, mar Cali Xaraare ku tusaan dhihi jiray.
Mahadsan.
Soomaaliya adduun meelaha isagoo yimid aad aragtay oo ku widaysan jiray.
Thanks. Absolutely.
Ma fahanti? Marka walaalka Cabdi Bile Cabdi, orodyahankaygii, waa salaamaya horta, aad baan u salaamaya. Xafladeeda waa lagu casuumay, waa joogay habeenkii 21-ka Octoobar, waa ii ahayd habeen farxadeed ba ii ahayd. Marka Minnesota waxyaabaha ayaga ah iga sii si fiican horta oo laga sheekeyn karo haya waa laigu soo dhaweeyo, aan dee wax laga sheekeyn karaaba aan ahayn oo hadda aan halkan ka sheeg sheegi karin, laakiin waxaa iisii dheeraa inaan ka helay waqtigii aan igu soo aadatay 21-ka Octoobar oo ahayd maalin Soomaaliya Xusuusteeda leh oo soomaalinimadeeda leh oo dalkeeda.
Xuskeeda iyo xasuusteeda leh.
Ilaahayna waxaan ka baryanaa dalkeena waagaas siduu ahaan jiray inuu Ilaahay nooga dhigo.
Inaynu dib ugu noqon.
Ilahay baan ka baryanaa.
Aamiin.
Haloo duceeyo dalka iyo dadkaba.
Waaya Ma waa ducayna insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Raysal Qoreen Abshir, mar kale mahadsanid.
Aad baan kuu
Soo dhow baan ku leeyahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi koobnaa ee maanta stuudiyaheena Somali American TV aan kula yeeshay Xildhibaan Raysal Qorane Abshir oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kale mahadsanid, xildhibaan.